Muuqaalkan aad u jeedaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan arkay madaxweynaha iyo sida uu u hadlayo, Soomaaliya rajada aan ka qabay waxay noqotay mid wanaagsan, welibana in Soomaaliya ay go'aan qaadan karto. Madaxweynaha markaad fiirisid qaabka uu hadlayo, bal in yar aan wada daawanno, laakiin gadaal dambe ayaad kaga bogan doontaan. Wax yar nala daawo.
Soomaaliya shalay siday ahayd maanta ma aha, maanta siday tahayna berri ma ahaan doonto, laakiin maanta siday tahay inaan ka gudubno oo berrida fiican aan gaari karno.
Intaas yar madaxweynaha uu sheegay iyo in kale uu sheegi doono waxay noqdeen mid fariin cad uu u dirayo raggan isku sheegay inay yihiin beesha caalamka. Waxaad ogeedeen inuu dagaal kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Maxamuud C6+ oo xaruntooda Xalana ay tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkooda uu aad u xumaanayay, laakiin fariintan uu u diray madaxweynaha iyo inuu yidhi Soomaaliya waa dowlad madax bannaan oo go'aan qaadan karta, mana jirto cid amar siin karta ama u talin karta, waxay ku noqotay war kale oo xanuun badan oo inay ka soo kabtaan aad u adkaa doonta. Rajada madaxweynaha uu muujiyey shacabka Soomaaliyeed oo ah inay iyaga talada u dhiibteen oo dowladnimada Soomaaliya isaga uu madax ka yahay, loo baahan yahay inay ku kalsoonaadaan, waxay noqotay fariin kale oo madaxweynuhu uu dadka kula hadlayo. Waxaan soo gudbin doonaa fariintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo waxay ka dhigan tahay. Maanta ma joognaa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la garab siin lahaa, welibana go'aankan uu qaatay lagu taageeri lahaa? Waan falaqayn doonaa khudbadda madaxweynaha, waan isla daawan doonaa, laakiin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, ka soo bir halkan oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka hadlay muddooyinkii ugu dambeeyey hadalla baraha bulshada taagnaa oo ku saabsanaa in dagaalka beesha caalamka iyo weliba Villa Soomaaliya uu noqday mid kor u sii kacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in Soomaaliya lagu kalsoonaado, shacab iyo dowladna ay noqdaan dad isgarab siiya. Waxa uu yidhi waxaa jiri jirta xiliyo kala duwan oo dhibaatooyin lasoo maray. Xilli waxaa jirta Soomaaliya go'aamada loo qaado, xilli waxaa jirta korjoogtin in lagu sameeyo, la fiiriyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Laakiin wuxuu yidhi muddo kadib Soomaaliya xilligan cagaheeda ayay isku taagtay. Waxaa loo baahan yahay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay dowladooda ku kalsoonaadaan oo aysan u baqin. Hadalkan waxa uu guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaliyey qab iyo sidoo kale in madaxweynaha qaabka u hadla markaad fiirisid dhibaato uu ku noqon karo raggan isku sheegay beesha caalamka ee fadhigeedu yahay Xalana. Madaxweynaha dagaalkan waxa uu ka dhigay mid lagu guulaysan karo, go'aanka ay qaateen uu yahay mid dhab ah, uusan ahayn mid maaweelo ah. Wuu ku sii adkaysanayaa madaxweynaha. Waxayna u eg tahay dagaalkan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga guulaystay C6+. Khudbadda madaxweynaha aan isla daawano. Hadalka madaxweynahan isku day inaad dhammaysato daqiiqad weliba, sakan weliba wuxuu ka hadlayaa qodobo muhiima.
Rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheegno maanta dalka Soomaaliya 25-kii sano ee Jamhuuriyadda saddexaad ee dalka ay soo jirtay, laga soo bilaabo Carta ilaa maanta, Soomaaliya maanta ugu rajo fiicnayd, ugu horumarsanayd, ugu ididiilo fiicnayd, ugu mustaqbalka soo socdahay iyo meesha loo socda la garanayay maanta waayo. Waxa maanta aan joognaa na waxay ku timid dabcan shaqooyinkii sanadihii lasoo dhaafay ee isxigxigay oo dhan lasoo qabtay. Sideedaba maalinna meel maanaan fadhina, maalin walba waa soconnay, horumaraan samaynayna. Dadka waa ku doodi karaan, waana la dhihi karaa horumar inta aan joogno ka badan ayaa la samayn karay, laakiin mar la fadhiyey oo aan waxba la qabanin ma jirin. Marka maantana laakiin waxaan rabnaa horumarkii la samayn jiray inaan markaa waa qaangaarnay oo qaangaar waa dhaafnay, inaan xowli ku darno, aan dheeraynaan rabnaa oo aan horay u soconno. Dalkan meesha uu joogo inuu ka dhaqaaqaan rabnaa. Dalkan dadkiisu duruufo ay u sabab tahay dowlad la-aan xilli lasoo maray iyo dowlad nugul xilli kaloo la joogay intaba ayaa keenay, laakiin sabab ay dalkan dadkiisu ay u duruufeysnaadaan, ay u dhibaataysnaadaan, ay u gaajaysnaadaan ma jirto.
Dalkan dal fiican, meeshuu caalamka ku yaallo ay muhiimad gaara adduunyada ay u leedahay, hadday tahay dhaqaalaha adduunka iyo hadday tahay amniga adduunkaba. Mowqica ama meesha ay Soomaaliya ku taallahay waa meel aad iyo aada muhiim u ah waay. Waxaa dheer intaas de wixii khayraad oo Ilaahay dunidan dadka ku nool uu siiyo inta ugu fiicneedaa Ilaahayna siiyey. Marka laga yimaado dadnimadeenna iyo, maxaan ku rahday, midnimadeenna, inaan isku hal dad nahay, inaan isku hal diin haysano, inaan isku hal af aan ku hadlayno, inaan isku dhaqan nahay, inaan isku habnololeed nahay, marka laga yimaado, Ilaahay khayraad badan oo uu nagu manaysta ayuu dalkan leeyahay. Khayraadkii caadiga ahaayoo taqaalidiga ahaayoo naqino, xoolaha iyo beeraha iyo badda, waa halkoodii noo joogaan, waa noo hagaagsan yihiin. Kuwo kale oo aanan ishu arag, annagu aanan qaba illa xoolihii waa ilaashanaynaa, beertii waa falanaynaa, baddii waaba muxuu ah noo dhowda, waa ka kalluumaysanaynaa inteenna badda dhaqankeeda taqaane. Kuwa aanay isheennu qabanin, khayraadka aanay isheennu qaban karin ee dalkan uu leeyahay ayaa aada iyo aada uga tiro badan. Laakiin duruufta siyaasadeed iyo duruufta amni iyo duruufta dowladnimo ee dalka ka soo jirtay muddo dheer ayaa sabab u noqon weyday in aan khayraadkaas aan ka faa'iidaysano. Khayraadkaas oo mararka qaarkood awooddeenna awood ka ballaaran u baahan, aqoonteenna aqoon ka badan u baahan, dhaqaalaha aan haysanaa dhaqaalo ka badan u baahan, oo u baahan inaan lahaano saaxiibo caalami ah oo danahooda iyo danaheenna aan midayno oo aan isku dal noqono. Waagii dalku dowladda ay ka jirtay xataa waan wada garanaynaa, inteenna berigaa soo joogtay, dalku hanti wadaagu ahaa. Marka waana looga gaabsaday siyaasaddaas aan berigaa qaadanay, mas-uuliyiinteennii joogtay ay qaadato, iyaduna dabcan berigaas la joogay danta uun ay ka dhex arkeen, waana looga gaabsaday. Ma ayan suuroobin ayadoo khayraadka dalkeena ku jira la ogyahay, haddana in lanoo soo saaro ma suuroobin. Maanta Ilaahay mahaddii waxaan gaarnay in nala aqbalo, nalagu aamino in nalala shirkoobi karo, wax nalala ahaa karo. Sidaas daraaddeed sabab aan markaa aan uga gaabinahay ma jirto. Annagu haddaan istaagno, wax qabsan tagno, waan qabsan karnaa. Kaalmadana maanaan diidin iyo wada shaqaynta adduunyadu maanta, yani global cawlamada iyo caro edegta noqotay, waa la isla wada shaqeeyaa adduunyada, waana waa la ista'hiiriyaa, xumaan iyo samaanbo waa lagu ta'hiirina. Annagaana laga rabaa ta'hiirka ama faragelinta ama maxaan ku raha waxa xunna inaan iska celinno, midda fiican oo maslaxada noogu jirtana aan soo qaadano. Soomaaliya shalay siday ahayd maanta ma aha, maanta siday tahayna berri ma ahaan doonto. Laakiin maanta siday tahay inaan ka gudubno oo berrida fiican aan gaari karno aan gaarnaana laga rabaa. Si aan u gaarno maanta waa inaan tanasul badan la nimaadaa, wax badan waa inaan muxuu ahay dib u dhiganaa oon kulli maanta wax walba aan helno aanaan dhihin. Magaaladeenna iyo dalkeenna maanta waa u jeednaa. Caasimadda Soomaaliya maanta shalay siday ahayd maaha, sanada 2 sano ka hor say ahayd maaha, 3 sano ka hor, 5 sano ka hor siday ahayd maaha, 10 sano ka hor say ahayd ma aha. Wuxuu waa sidaasoo sunnada nolosha sidaas ah. Waxaana laga raba waxay tahay bas meesha inaanan joogo. Sunnada nolosha waxa waaye, wax haddii ay dhashaan ama waa inay koraan ama waa inay dhintaan, laakiin meeshii ay ku dhasheen ma joogi karaan. Dalkan hay'ado dowladeed dowlow leeyahay, dowladdu hay'adahaasay ka koobantaa. Hay'adaha kuwa la magacaabo iyo kuwa la doorto intaba waa leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ha ku kalsoonaado hay'adahooda, gadaal u noqon mayno. Waa soo marnay waktiga aan soo marnay, dadkii ka soo shaqeeyey iyo nidaamyadii ka soo shaqeeyey o dhan waa mahadsan yihiin, laanna maanta meesha aan joognayna keeneen. Odayaashii 135-ta ee noo soo xiixi jira baarlamaanka waa mahadsan yihiin. Maalintaasaa duruufta joogtay, way ka jawaabeen, si fiicanay sameeyeen, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Intoodii dhimatayna naxariis janna Allah siiya, inta noolna dembigooda Allah dhaafo. Intii ka dambeysay ee haddana maalan dowlad goboleedyadii iyo maamuladii wuxuu soo sameeyey waa mahadsan yihiin ayagana.
Xaggaa laga khalday, xaggaa laga qalluuciyey, xaggaa looga dheelay. Nin wax qabtayaa wax qalda, nimaan waxba qabana meesha iska fadhiyo waxba ma qaldo. Waa mahadsan yihiin maanta hay-adaha aan haysanaa nooga dhashay, laakiin meeshii doqoni dibir kama daasho, meeshaada joog. Waxaa keliya aan diidannahay waa intaas. Dalku in uu hore usii socdo ou horumar muujiyaan rabnaa dhinac walba, dhinaca amniga. Dalku waa inuu wada socdaa, hal dhinac kama horumari karo. Amnigaan ka horumaraynaa, siyaasadda waa iska qaribnaanaynaa, dhaqaaluhu waa iska baaba'sanaanayaa, suurtagal ma aha. Dhinac walba waa si siman inuu dalka uga hana qaado waayo. Fursada marka maanta dadka Soomaaliyeed oo aan haysanaa, hay-adaha dowladda kalsooni hala siiyo. Dowladnimo haddaan rabno waayo, xayndaabka dowladnimada bannaankiisa xal kuma gaari karno. Dowladda iyo hay-adaheeda iyo hogaamiyaasheedana hal midaa laga rabaa: dadka inay la tashadaan, ra'yi inay weydiiyaan, dadku waxa ay dhibsanayaan inay dhowraan, waxa ay raalli ka yihiin in ay ku dhaqaaqaan ay hore u wadaan. Waxa laga raba waajibku ah waa taas. Laakiin go-aan gaarista iyo hor u socoshada hay-adaha waxaa loo sameeyey waa in yar oo ayadu go-aan inay gaarto loogu talagalay. Laakiin talada haddii badda lagu dhex tuuro oo dadka lagu dhex tuuro oo go-aan soo gaara la yihahdo, xoogaha wuxuu nooma toosayaan. Laakiin maxay idinla tahay? Waxaana dowladdu sidaanay rabtaa, maxay idinla tahay? In su-aashaas la weydiiyo dadka intiisa waxgaradka, intiisa mas-uuliyaddaas, intiisa maxaanku irahdaye indheergaradka ah, inta ee bulshada qaybeeda inta la raba intaan waa dowladda waajib waxaa ku ah talada inay baahiso, dadka ay tala weydiiso. Go-aanka laakiin dowladda iskale, go-aan gaarista mar walba dowladda iskale. Hay-adaha dowladda ee shacabka Soomaaliyeed oo wakiishay ee uu siiyey mandate-ka ayaa iskale. Sidaas daraaddeed waxaan dadka Soomaaliyeed horan ugu ballan qaad una ballan qaadinaa la tashiga inaan ballaarinayno, badinayno, dadka oo dhan lala tashanaayo mustawo kastoo ay leeyihiin, sida ay weliba ayagu comfortable ku yihiin oo ay yacni niyaddooda kusan taha loola tashanaa. Sidoo kale qolo walba sida in loola tashado ay rabto yaa loola tashanaya. Hal si oo dowladdu ay rabto sidaan waddadan bisa lasoo maro, wixii waddadan soo mari waayena waa midab kale ay leeyihiin, maya, ma aha. Dadku waa lala wada tashanaa, sida ay muriix ku yihiin, ku kalsoon yihiin loola tashanaa. Meeshay joogaan inaan ugu tagno, u safarno oon u jidaalnaan aan diyaar u nahay dowladda iyo hay-adaheeda iyo madaxdeeda intaba. Laakiin waxaan rabaa taladaasi niyad samaan iyo maslaxadda Soomaaliya inay ku jirto. Dalkan dal dimuqraadiya inuu noqdaan rabnaa. Dalkan adduunyada dowladaha ka jira iyo dalalka ka jira, siday dowladuhu u dhaqmaan, dalalka ka jiran u dhaqmaan, dadka ku noolna ay u nool yihiin, inay dadkeenu u noolaadaanaan rabnaa. Sharaf iyo karaamo inay lahaadaanaan rabnaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, ka kaca hurdada, ka kaca habowga, ka soo laabta cabsida, iska daaya. Dalkani waxa ka dhimana loo dhammaystiraya. Hadda ka horna anoo dhahay waa maqashaan, caalamka wixii aan ka rabnay wuuna siiyey oo dowladnimo aan ugu baahnayn. Wixii annagana laga rabayaa maqan Soomaaliya, macquulna ma aha. Cunaqabateyn ha nalaga qaadaan dhaan, waa nalaga qaaday. Deyn ha nalaga cafiyaan dhaan, waa nalaga cafiyo. War magacaynu ha soo iftiime ee UN Security Councilka hanaloo ogolaaday, waa nagala shaqey, waa naloo ogolaaday. War suuqyada waaweyn adduunka, midkaan Africa, geeskan regionka aan ku noolnahay ka jira, wadamada regionkow hanaloo ogolaaday, aan idinla fariisanay, soo fariista, ahlan wasahlan, waana la yiri. War xoogaa nimankii culaysan uga hanaya, kaalmo amni hana la siiyo, waa kuwaanaa wiilasheenna qaata, ha idiin dhinteen, ha idiin dagaalameen, waana la yiri. Waxaa sii dhiman oon caalamka sugaynaa marka maxay yihiin? Wixii annagana laga rabay oo aan 10 jeer isu sheegnay, 100 jeer, 1000 jeer, inaanay caalamku noo qaban karin, inaan annaga qabsano mooye. Caalamka dowlad nooma dhisi karo, nooma dhisi karo. Annaga inaan dhisano waay. Waxaa naga maqana dhismaha dowladnimadeena inaan xoojino waayo. Dalkeenna taladiisa, go-aan gaaristiisa, horumarintiisa, amnigiisa, dhinac walba aan ku filnaano, oo weliba waxa caalamku noo qaban karin aan qabano. Dalka haddaan amni ka dhigno, caalamku wuxuu noola taagan yahay inuu naga kaalmeeyo dib u dhiska, in nalaga kaalmeeyo diyaar u yihiin mar walba.
War dalka xasiliya, annagaa idinla dhisayne. War dalka xasiliya, annagaa idinla dhisayne, mar walba nala leeyahay. Laakiin dee muxuu ahaayey, annagii haddaan xasilin waa dhib. Insha Allahu hadda meel fiican aan maraynaa, inta noo dhiman waa yar tahay. Aan dhiiranno, war cabsida yareeya, aan dhiiranno Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.